Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media aad kor walba kala socon jirteen. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon islamarkaana ugu waaweyn ninka dhalinyarada ah ee dalka Sacuudi Carabiya sida dadban u hogaamiya MBS oo digniintii ugu weyneed abid soo saaray, islamarkaana fariin uu kaga hadlayay 80 guuradii kasoo wareegtay kolkii awowgii dalkaasi uu qabsaday oo halkaas uu ka jeediyey khudbad ku socota dalka Sacuudiga iyo dalal kale uu soo carabaabay. Iiraanna waxay ku eedeysay weerarkii lagu qaaday bandhig military oo ay ku dhinteen dad badan oo ciidankeeda iyo weliba dad shacab ah inay ka dambeeyeen waxay ugu yeedhay wadamada dabadhilifka u ah Maraykanka ee gobolka ku yaala, iyadoo ula jeeda dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya. Hay-adda la yidhahdo ICAO ee caalamka u qaabilsan duulimaadka iyo hawada ayaa kolkii ugu horreysay waxay soo bandhigtay wadamada Afrika iyo weliba kuwa caalamka kale ee ugu markaasi ugu khatarta badan iyo kuwa ugu horumarsan kolka ay timaado hawada iyo socdaalkeeda xagga diyaaraadka markay timaado iyo safaradooda ayaan idiin haynaa, iyo weliba qodobo kale daawadayaasha qiimaha leh oo ay ka mid tahay warbixin ku saabsan jeel Ugaadeen, jeelka loo bixiyey ee haatan shalay ay golaha wasiirada ee maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaalida ay sheegeen in ay albaabada isugu dhufteen, iyo weliba dad ka sheekeynaya dhibaatooyin laxaadle oo halkaasi ka dhacay, iyo weliba sidoo kale xidhitaanka jeelkaas. Qisooyin kooban oo ku saabsan ayaad maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna waa 23-kii Sebtembar 2018, waa maalinimo Axada oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, dad badan baa waxay mar walba codsadaan inaan waqtiyada wararka sheegno. Mararka qaarkood wararku waxaa laga yaabaa inaysan waqtiyada rasmiya ama saacad go-an aysan hawada soo gelin, ama ay daqiiqada dib u dhacaan, ama ay daqiiqado hore u soo maraan, mararka qaarkood ba ilaa 30 daqiiqo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay, maadaama uu platformka YouTube uu inoo sahlayo ama shirkadda YouTube-ka inoo sahlayso wararka aad ka daawataan inta badan, inaad kolka aad taabato meesha dabcan uu ku qoran yahay dawanka yar ama ku sawiran yahay dawanka yar, oo markaad riixdo waxaa kuu soo dhacaya warka. Kolka saa usoo dhacaba si sahlan baanaad u ogaanaysaa oo isaga kusoo ogeysiinaya. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu fariin u diray dadka cilmiga dhinaca sayniska ku takhasusay ee dalkiisa kasoo jeeda ee dunidoo dhan ku dhaqan, hadday yihiin dadka Turki ah ee asal ahaan kasoo jeeda Turkiga balse ku dhashay dalalka kale ee reer galbeedka, hadday yihiin arday markaasi cilmigaasi u raadsaday dalalka reer galbeedka, iyo haddii ay yihiinba dadka waaweyn iyagu halkaasi degan, ayuu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqdaan dalkooda hooyo si ay uga qayb qaataan wuxuu ugu yeedhay horumarka dhinaca tiknolojiyadda iyo soo saarista qalabka ugu muhiimsan caalamka oo ay Turkigu isku diyaarinayaan inay muddo 3 sannadood gudahooda ay kusoo saaraan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay bandhigii ugu weynaa ay soo bandhigto uguna horreeyey shirkadda ama hay-adda dhinaca Turkiga u qaabilsan qalabka tiknolojiyadda iyo sayniska ee Teknofest la yidhahdo, ayuu isagoo labisan labiska ay qaataan ciidamada cirka ee dalkaasi iyo weliba dadka khubarada ah, ayuu wuxuu ugu baaqay dadka khubarada ah inay sida ugu dhaqsaha badan dalka Turkiga ay ugu soo noqdaan, isagoo sheegay in dalkooda hooyo haatan uu u baahan yahay, islamarkaana fursad kasta oo dhinaca dhaqaalaha ay taallo. Wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii Turkiga lasugu tegi lahaa lana soo saari lahaa saynis yahano iyo cilmi baadhis xoogan, hadday tahay dhinaca tiknolojiyadda iyo hadday tahay dhinaca qalabka military, tan hadday tahay buu yidhi diyaaraadka shacabka iyo haddii ay tahay gawaadhi casri ah iyo qalabka computerizerka, uu dhammaantood sheegay in ay Turkiga u baahan yihiin dadkooda inay usoo noqdaan. Turkiga ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka maarmo ilaa xad in uu qalab badan ka doonto ama ka tuugo dalalka ama kasoo gato dalalka, wuxuu yidhi, reer galbeedka iyo kuwa kale ismahadiyey, isagoo Turkigu haatan uu qaaday tub la yidhahdo tubta isku tashiga. Sidoo kalena waxay ololo xoogan Turkigu ka wadaan dalalka caalamka, gaar ahaan suuqyada waaweyn oo ay doonayaan in lacagta liirada lagu sarrifo iyo in lacagta liirada ay wax ku iibsadaan. Dalalka Iran iyo dalkaasi Ruushka ayaa durba aqbalay in lacagta liirada wax lagu kala gato, halka dalka Ciraaqna uu qarka u saaran yahay inuu kusoo biiro. Sidoo kalena dalka Jarmalka ayaa wadahadal uu u dhexeeya ama wadahadal kale leh dalkaasi Turkiga sidii ay arrintaasi uga qanci lahaayeen, islamarkaana ay Turkiga dabcan lacagtiisa ay u noqon lahayd lacag wax lagu kala gato. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo xiisada dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ee labada dal ee Shiinaha iyo dalkaasi la yiraahdo Maraykanka udhexaysa ay marba cirka isku sii shareerayso. Horeyna ayna u ogeyn in la isdhaafsanayay midimidugtaag ku saabsan dhinaca dhaqaalaha oo balaayiin doolar oo cashuur xad dhaafa iyo dagaal dhinaca dhaqaalaha iyo kala riixasho suuqyada waaweyna la isku ogaa. Sidoo kalena ay jirtay tuhun dhinaca militariga ee gaar ahaan badda loo yaqaano badda koonfurta Shiinaha ka soconayay, isku tooq xoogan iyo Shiinaha oo halkaasi cudud military duldhigay, iyo weliba dhaqdhaqaaqiyo markaasi cabsi leh oo dalka Jabuuti saldhigyada ay ku kala leeyihiin labadaasi dal dhawaan kasoo muuqanaya. Haddana arrinta ayaa weji kale mar kale yeelatay, waxaana arrintu ay cirkas kusii shareertay kadib markii Maraykanku uu shalay ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn saarayo shirkadda dhinaca u qaabilsan qalab soo saarista ama qalabka militariga u qaabilsan dalkaasi la yidhaahdo Shiinaha, oo haatan ay xaaladdu ay labada dal meel.
Adag ka taagan tahay. Arrintii wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay u yeedhay safiirka dalkeeda u fadhiya magaalada Beijing u fadhiya dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ay doonaysa inay su-aala ka weydiiso go-aanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo xukuumadda Mr Trump ay ku gaadheen in ay caabiyaan, islamarkaana ay cunaqabatayn iyo weliba ay saaraan in ay gebi ahaanba ka joojaan qalabkii military iyo hubkii kala dhexeeyey ay ka gada jireen ama ay u iibgee jireen dalkaasi Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha, ninka leeda Shin Sangon, ayaa qaabilay wasaaraddiisa ugu yeedhay Terry Branstad oo ah safiirka u fadhiya dalka Mareykanka dalkaasi Shiinaha. Mr Terry ayaa waxa uu ku canaantay islamarkaana uu hordhigay walaaca dalka Shiinaha uu ka qabo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya Mareykanka, iyadoo labada dal xaaladoodu ay sii xumaanayso. Arrintan ayaa sidoo kale waxay soo dejisay in wadahadallo la doonayay in magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ay ka dhacaan toddobaadkan haatan bilaabanaya maalinta Isniinta ah ay ku wada yeeshaan saraakiisha militariga ee labada dal ay Shiina kansashay ama ay joojisay. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee dalkaasi Shiinaha war qoraal ay soo saartay ayay u yeedhay taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Shiinaha oo la yidhahda Shin Chonlong, oo isaga la doonaya inuu yimaado magaalada Washington ee xarunta Mareykanka si uu ula kulmo dhigiisa dalkaasi, islamarkaana labada dal ay uga wada hadlaan sidii lasooga jiri lahaa in ay dhacaan isku dhacyo dhinaca militariga ah kolka ay dalalku ay marmarayaan hawada sare ee gaar ahaan baddan loo yaqaano Koonfurta Shiinaha, oo gaar ahaan dalal kamid a dalalka ay arrintu kala dhexayso ama qadiyada ismarwaaga ay Shiinaha kala dhexayso oo Mareykanku uu ku lug leeyahay, gaar ahaana markabka xambaaraha weyn ee la yidhaahdo USS John McCain oo isagu taagan badda ee xeebta magaalada Dinan ee dalkaasi Vietnam. Waxaa arrintaasi ay u muuqata haatan in ay Shiinuhu laashay. Shiinuhu waxay sheegeen in sidoo kale ay ilaalayaan dhammaan cilaaqaadadii iyo dhinaca wardoonka ama wax kasta oo ku saabsanaa dhinaca militariga Mareykanka ay la lahaayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Wu Qian, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in go-aan ay Mareykanka ay ku bartilmaameedsadeen shirkadda dhinaca horumarinta hubka ee dalkaasi Shiinaha ay tahay wuxuu ugu yeedhay dagaal ka dhana Shiinaha. Wuxuuna sheegay in heshiiska dhex maray dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo aynu dhowaan aada uga hadalnay, gaar ahaan bandhigii ka dhacayay dalkaasi ee Shiinaha iyo weliba ay ka wada qeyb qaateen iyo dalkaasi Ruushka, ayuu wuxuu sheegay inay tahay waxyaalaha caadiga ah ama heshiisyada caadiga ee dhex mara, buu yidhi, laba dal oo xora oo leh ayagu in ay arrimahooda ay dabcan ay ka tashadaan ama waxay doonaan kala gataan. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uusan xaq u lahayn inuu arrintaasi soo farageliyo. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa cirkas kusii shareertay kadib markii hay-adda loo yaqaano ama shirkadda loo yaqaano Chinese Equipment Development Department ama shirkadda horumarinta qalabka militariga dalkaasi Shiinaha ee loo soo gaabiyay EED ay la sheegay oo Maraykanku ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saarayaan. Balse wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Mareykanka ee The Pentagon ayaa wuxuu sheegay in ujeedku uusan ahayn in la bartaameedsado Shiinaha, balse loo socdo Ruushka. Hase yeeshee waxa ay Mareykanku ay sheegeen in ay hadeerto aysan garanaynin sababta Shiinuhu ilaa xadka u xanaaqay. Dalka Shiinaha ayaa haatan doonaya inuu soo gato gantaalaha la calmaday ee S-400 loo yaqaano ee dunidu safka ugu jirto. Dalka Hindiya ayaa iyaguna sheegay inay daneynayaan hubkaasi ama gantaalaha difaaca ee S-400 loo yiraahdo in dalkooda ay keensadaan, balse dowladda Mareykanka ayaa digniin hoose ay u dirtay dalkaasi Hindiya waxay uga digtay inay cunaqabatayn u diyaargarowdo haddii ay gadato qalabkaasi. Mareykanka ayaa shirkadda samaysa hubkan ama tan wakiilka uga ah dowladda Ruushka oo loo yaqaano Rosoboronexport oo dalkaasi Russia laga leeyahay waxay ku dartay liiska dalalka kharbuday doorashadii ama xubnihii iyo weliba shirkadihii waaweynaa ee lacagta ku bixiyey doorashadii dalkaasi Mareykanka in la farageliyo ama kalsoonida dadka Mareykanka ee dhinaca dimuqraadiyadda la dilo. Dabcanna daawadasha qiimaha leh, arrimahaas iyo arrimo badan oo kale oo caalamka ka soconaya ayaan mar walba isha ku hay doonaa. Falanqeyntooda iyo qadaadhigistooduna waa arrimo waaweyn oo daawadayaal dabcan inoo yaale aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda kagaan dunida oo dhan baan daawadayaal kolwalba warar ka keenaaya. Intaynan dalka Mareykanka sheekooyinka iyo wararka la xidhiidha aynan ka bixina, guddiga garsoorka u qaabilsan aqalka Senatka ee dalkaasi Mareykanka, waa aqalka sare ee odayaasha, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lasoo ay hor imaan doonto gabadhii ku eedeysay ninka uu madaxweyne Donald Trump uu u calmaday inuu inta uu nool yahay ama inta uu kari karo uu noqdo mid ka mid a madaxda fadhiisata maxkamadda sare ee Supreme Courtka loo yaqaano dalkaasi Mareykanka. Gabadhii sheegtay in uu kufsi ku sameeyey ama uu faraxumeyn kula kacay ama uu isku dayey inuu kufsado Brett Kavanaugh.
Gabadhan oo iyadu ah gabadh profesorada ah oo jaamacad ku taala gobolka California wax ka dhigta oo la yidhaha Christine Blasey Ford ayaa horay waxay u dalbatay waqti dheeraada kadib markii ay sheegtay in loo soo hanjabay oo loogu soo hanjabay in qudha laga jari doono, kadib markii ay qabsatay ninkaasi oo ay sheegtay in uu sanadkii 1982-dii uu isku dayay inuu kufsado iyagoo meel xaflada joogo. Markaana waxay ahaayeen dad kurey ah oo markaasi dhiganayay iskuulka sare. Waa xilligaas haatan laga joogo 36 sannadood ka hore. Si kastaba ha noqotee, guddiga ayaa haatan waxay sheegeen in maalinta Khamiista ay u badan tahay inay haweeneydu hor timaado aqalka Senate-ka, gaar ahaan guddiga garsoorka, islamarkaana ay dhegeystaan cadeymaha ku saabsan in uu Mr Kavanaugh ama ninkaasi markaasi qare ah noqonaya xaakimka la doonayo inuu noqdo xaakimka in uu ku cadayso wixii dambiya ee uu galay. Arrintan ayaa loolankeedu aada u adagyahay marka ay timaado jagadan maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka oo sagaal xubnood ah ayaa waxa ay liici doontaa isku dheelitirkii halkaasi ka jiray, iyadoo ka dhigi doonta 5 iyo 4, oo macnaheedu tahay in shan xubnood ay u janjeeri doonaan dhinaca madaxweyne Donald Trump ama xisbiga Jamhuuriga, waxaana ay noqon doonaan meelaha go'aamada waaweyn ee masiiriga ah ee dalka laga sameeyo, oo ay ka mid tahay hadday tahay arrimihii dhinaca soo galooti, hadday tahay arrimaha dhinaca waxaa loo yaqaano ilmaha la iska soo tuxaaqo ee dalka Mareykanka ee labada xisbi aada ugu kala duwan yihiin, haddii ay tahay waxa ku saabsan awoodda madaxweynaha iyo in madaxweynaha la dacwee karo ama xilka laga tuuri karo, iyo haddii ay tahay inuu go'aan ka gaadho dadka haatanba Mareykan jooga sida ay dhalashooyinka ku qaadan karaan iyo sida ay ku noqon karaan muwaadiniin Mareykan. Arrimahaas oo dhan waa maxkamadda ugu awooda badan dalka Mareykanka oo dhan, waana maxkamadda sare, islamarkaana waxay ka mid tahay meelaha marka ay go'aamada gaadhaan aan laga daba juuqin. Waxaana haatan way wajahayaan loolan adag haddii arrintan ay jiitanto, islamarkaana maalinta Khamiista ah arrintu ay kala cadaaweydo oo ay 2 toddobaad oo dambe ama toddobaad dambe ay dib u dhacdo ama 2 toddobaad oo dambe, waxa ay noqon doontaa in lala sugo xilliga ay dhacayso doorashada midtermka loo yaqaano oo bisha la yidhahdo November 6deeda ku beegan, taasoo haddii aqalka aqlabiyadda lagala wareego Jamhuuriyiinta oo dabcan ay la wareegaan Dimuqraadiyiintu ay ceel dheer ku ridi doonto rajada madaxweyne Donald Trump in la ansixiyo xubintan, iyada oo uu xubintii labaad ay u noqon lahayd uu ansixiyo, iyadoo Neil Gorsuch uu horey u ansaxsaday, islamarkaana ah nin kamid a kuwa ugu xagjirsan ee dhinaca u janjeera midigta. Waxaa sidoo kale arrinta sii cirka kusii shareeraya iyadoo xilliga doorashada ay xubnaha Jamhuuriga aada isaga ilaalinayaan in arrintu ay u muuqato in nin eedeysana ah oo loo haysto arrin iskuday kufsi in ay geeyeen jagada kamid a jagooyinka ugu sarreeya uguna saameynta badan dalkaasi, oo qofka marka loo magacaabo ilaa uu ka dhinto ama uu isagu iski uga gaboobo ama uu oga dabcan uu isagu uga gacan taagto ama iska casilo aysan dabcan cidna ka qaadi karin. Waxaana loo yaqaanaa jago hal mar la magacaabay. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.